Kulan ka dhacay magaalada Qaahira ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo sidoo kale kan Masar ayaa waxay sheegeen inay isku afgarteen sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kulankan oo ajandihiisa guud ahaa sidii xabad joojinta Gaza oo dhowaan ka dhacay magaalada Masar ayaa markii uu dhammaaday kadib labada mas'uul ay qaateen shir jaraa'id, kaasi ay ku sheegeen inay muhiimad leedahay midnimada dhuleed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo la hadlay warbaahinta: "Waxaa muhiim inoo leh ilaalinta midnimada Soomaaliya. Dowladda Masar waxay si dhammaystiran u diidan tahay wax walba oo taabanaya midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya." Waxa uu sheegay wasiirka in hore sidaan oo kale ay u sheegeen arrintaasi, haataana ay mar kale ku celinayaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa isagana waxa uu sheegay in dowladda Ankara iyo sidoo kale dowladda Qaahira ay isku afgarteen sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, sida lagu daabacay wakaaladda wararka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda u mahadcelisay dowladda Masar siday u garab taagan tahay. War kooban oo lagu daawacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee Sono ayaa lagu yiri: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu u mahadcelinayaa dowladda Masar garab istaageeda aan wax loo dhiga jirin iyo sidoo kale mowqifkeeda cad ay ka qaadatay arrinta la xiriira xorriyadda iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan waxaa khilaaf ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya, taasi oo bilowday kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis afgarad ku saabsan in laga kireeyo dhul xeebeed gaarayo 20 mitir oo ay Somaliland u saxiixday. Heshiiskan ayaa waxaa ka carooday dowladda Soomaaliya, waxay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa dhacay kulamo dhowr ah kuwaasi oo laisku dayayay in la xalliyo khilaafka, kuwaasi oo ka dhacay Addis Ababa iyo sidoo kale Kampala, kuwa ay qabteen Midowga Afrika iyo sidoo kale IGAD, balse natiijo wax ku ool ama aysan kasoo bixin dhammaantood. Balse bilowgii bishii Juun ayay dowladda Turkiga waxay bilowday dadaalo xal lagu gaarayo khilaafka labada dal, iyagoo magaalada Ankara ay isu keentay wafuud ka kala socoto Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxday natiijo, iyadoo sidoo kale kulan kale loo madalsan yahay ka uu ka dhici doono Turkiga bisha soo aadan ee Sebtembar. Bulshada caalamka ayaa waxay bogaadisay doorka muhiimka ay ka qaadatay dowladda Turkiga. Ka hor kulanka ka dhacay Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa uu safar ku marayaa magaalada Addis Ababa iyo dalka Itoobiya, isagoona madaxda dalkaasi kala shiri doono arrimo la xiriiro bisha Sebtembar ee Soomaaliya iyo Turkiga ku saabsan. Booqashada ayaa waxay sheegtay dowladda Turkiga inay qayb ka tahay dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Itoobiya. Turkiga iyo Soomaaliya 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu cagta dhigay Muqdisho, isagoo tagay booqashadiisii ugu horreysay oo hogaamiye uu ka tago Soomaaliya, waxay taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto halkaasi. Markii uu sare u kacay xiriirka ganacsiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka Turkiga loo geynayo gudaha Soomaaliya. Waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo sidoo kale alaabaha sidii loo geyn lahaa gudaha dalkeena ee Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.